بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. Waxaan ku soo jirnay Suuratu Dukhaan. Waxay ahayd suurad maki ah. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaana wa tacaala inuu Qur-aanka soo dejiyey habeenka mubaarakada ah ee Leylatulqadarka iyo waxyaalihii ka dambeeyey dukhaan loogu dambaysiiyey dadka daboolaya oo asna ka mida min ashraad qiyaami saaca. Alla wuxuu leehy subxaana wa tacaala: walaqad fatannaa qablahum qowma fircawna wa jaa'ahum rasuulun kariim. Walaqad fatannaa, xaqiiq ahaan waxaan fidnaynay oon imtixaanay, ibtalaynaa oo ikhtabarnaa qabla mushriki Maka, nimanka reer Makaad iyaga hortood, qablahum qowma Fircawna, Fircawn qoladiisii, nimankii Qibdiyiinta ahaa ayaa la imtixaanay. Wa jaa'ahum, waxaana u yimid, rasuulun, rasuul baa u yimid, kariimu wanaagsan. Imtixaankay ka mid tahay la imtixaanay Ilaahay inuu rasuul u soo diray wanaagsan. Nebiyullaahi Muusa ayaa loo soo diray iyaga iyo Banu Israa'iilba. Marka iyaga ayaa waddanka xukumayay, nimanka qowma Fircawn, nimankii Qibdiyiinta ahaa, faraacinadii yaa markaa waddanka haysatay, oo waa kii reer Banu Israa'iil ay mushkiladda ku ahaayeen ee gabdhahoodana addoonsanayeen, raggoodana gowracayeen. Iyada lafteeda imtixaan ah Nebiyullaahi Muusa loo diray. Maxaa loola diray? Maxaa loogu diray? In uu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebinu Muuse nooga sheekaynaya iyo nimankii faraacinada jawaabtoodii. Alla wuxuu yidhi an adduu, yani rasuul baa u yimid kariim ah, wuxuuna ku yidhi an adduu, ii dhiiba, ilaya aniga, nimankan faraacinada Masar xukumow, waxaad ii gudataan ood ii dhiibtaan ilaya aniga cibaadallaahi, addoommada Ilaahay oo reer Banu Israa'iil ee aad dilaysaan ee dulaysateen, igu wareejiya oo xoreeya. Oo cibaadallaahi markaa ay mafcuul adduuda u noqoto ama ay noqoto munaada, an adduu, guta oo ii dhiiba aniga, ilaya aniga ii dhiiba, cibaadallahi, yaa cibaadallahi, addoommadan Ilaahayow, idinka laftiinnu addoommo Ilaahay baa tihiine, addoommadan aad dilaysaan ee silcinaysaan igu wareejiye. Oo reer Bani Israa'iil, innii anigu lakum idinka rasuulun baan idiin ahay, mubiinun oo amiinun oo aamin ah, rasuul laydiin aaminay baan ahay.
Ilaahay baa isoo diray idinka iyo reer Banu Israa'iilba, rasuulkaasaan ahay, waxaana la ila soo diray risaaladan iyo diintan Ilaahay gaadhsiinteeda. Ka sokow, waxyaalaha aan rabo inaan idiin sheego waxaa ka mid tahay dadkan aad dhibaysaan daaya. Reer Banu Israa'iil oo gabdhahoodana ay addoonsadaan, wiilkii dhashana ay gowracaan, igu soo wareejiya oo xornimadooda ha heleen. Waxaa laga qaadanayaa aayadda, haddii ummaddaadu ay dullaysan tahay oo dhibaata haysato, Ilaahayna adiga wax kugu manaystay caqli iyo cilmi iyo xoog intaba, waajibaadka ku saaran waxaa ka mid ah ummaddaa inaad xoraysid, ummaddaa inaad xoraysid oo karaamadooda iyo dadnimadooda aad ka shaqaysid inay helaan yaa laga fahmayaa. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabi salaatu wassalaam risaalada ka sokow iyo diinta kitaabkii Towraadaha waxaa ka mida waxyaalaha uu la yimid reer Banu Israa'iil inay xornimadooda helaan. Taasaa ka mida reer Banu Israa'iil xornimadooda inay helaan baa ka mida waxyaalaha uu la yimid. Tii baa Alla marka subxaana wa tacaala, walaqad fatannaa, waxaan imtixaanay, qablahum, nimankan reer Makaad hortood waxaan imtixaanay qowma Fircawna, Fircawn qoladiisi. Walxaal baan imtixaanay jaa'ahum uu u yimid rasuulun rasuul, Nabiyullaahi Muusa, kariimun oo wanaagsan. Wuxuu uula yimid an adduu, antu mufasiro wey, ey bimacnaa ey wey, ey adduu guta oo ii dhiiba ilaya aniga cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa reer Banu Israiil, an adduu ilaya cibaadallah. Waxaa aayaddii Ilahi subxaana wa tacaala an arsil macanaa banii Israa'iila, faatiyaahu faquulaa inaa rasuula rabbika faarsil macanaa banii Israa'iila walaa tucadibhum qad ji'naaka biaayati min rabbik wassalaamu calaa man itabaca alhudaa. Ilaahay nooga sheekay subxaana wa tacaala suuratu Dah. An adduu guta ilaya aniga cibaadallaahi ii guta, igu wareejiya, an arsil macanaa bani Israa'iil. Innii aniga lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun, innii anigu rasuulun mid la soo diray baan ahay, amiinun oo aamina, lakum idinka laydiin soo diray. Inaan sidaa idinku idhaahdo ayaa layla soo diray. Waxaa kaloo layla soo diray wa anlaa tacaluu, inaydan kibrin, cala Allaahi, Ilaahay inaydan ku kibrin. Tacaali dhulka iyo xaqa iyo alle inaydan ku kibrin dhulkiisa iyo diintiisa, taana waa layla soo diray. Innii aniga aatiikum, waxaan idinla imid, bisuldaanin, xujo, mubiinin cad. Waxaan idiin sheegayo xujo cad weeye. Reer Bani Israa'iil inaad igu wareejisaan Ilaahay kitaabkiisa Towraadana qaadataan. Wa innii anigu cudtu, waan magan galay, birabbii, aniga Rabbigay baan magan galay, iyo wa rabbikum, idinka Rabbigii, an tarjumuun, inaad i dhagaxyaysaan, inaad rajmisaan ood i dhagaxyaysaan. Oo rajmigu qowlkana waa noqdaa, ficilkana waa noqdaa, labadaba inaad i dhibaataysaanna Ilaahay ayaan ka magan galay. Wain lam tu'minuu, haddaydaan rumaynin, lii aniga waxaan sheegayaa haddaydan ii rumaynin, factasiluuni, iska kaydaaya, iga fogaada. Factasiluuni, iga dheeraa, yacni dhibaa ii geysanina. Waxaan sheegayaa haddaydan rumaynayn, factasiluun, iga fogaada, iga dheeraada, dhibkiina iga daysta. Fadacaa, wuxuu baryey Nabiyullaahi Muuse Rabbahu, rabbigii ayuu baryey oo wuxuu yidhi: anna haaulaa'i, allow kuwan, qowmun qolo weeye, mujrimuuna oo dembiilayaala. Dacwadii intuu gaadhsiin kara markuu gaadhsiiyey ayuu akhiiran Ilaahay baryey oo Ilaahay ow kuwan ma u jeedaa, waa dembiilayaal. Inna haaulaa, kuwani, qowmun qolo weeye, mujrimuun oo mujrimiina. Taana waxaa laga qaadanayaa ninka daaciga ee khayrwadaha ah ee dadka khayrka u sheegaya, haddii la dhibaateeyo oo Ilaahay uu baryo, baryadiisa in la aqbalayo oo qoomkaasi halis ay ku jiraan. Qofka daaciga ah ee Ilaahay diinta dadka ugu yeedhaya, hadday ka dhaga adeygaan oo dhibaateeyaan oo Ilaahay uu u baryo, Ilaahay uu habaaro, habaarkiisa in la aqbalayo oo mustajaabo dacwo uu yahay, aysan ambiyada keliya ku koobnayn. Markaasaa Ilaahay aqbalay subxaana wa tacaala baryadii Nabi Muuse, oo waxaa la yidhi: nimankan waa la halaagi. Waagu hadduu baryo, waxaa ku raacaa inta ku rumaysan. Habeennimo bix magaalada ka saar, waa Masar, ka bix magaalada, guura. Waxaa u bannaan oo keli ah baddaasaa u bannaan, waa Baxrul Axmar, baddaa keliya u bannaan, ama waa Niilkii oo webigii ah, ama waa Baxrul Axmar, baddaa hortooda ah. Fircoonna waaga hadduu beriyo waa ka daba tegayaa oo wuxuu leeyahay: kolley baddaa soo celinaysee aada halkaa ku gaadhido halaagta. Ilaahay baa marka Nebi Muuse wuxuu u waxyooday: faasri, guur, bicibaadii, addoommadayda inta ku rumaysan la guur, leylan, habeen guuree. Maxaa yeelay oo guura laydiin leeyahay, habeennimo ka bax magaalada. Innakum, idinku, muttabacuuna, kuwa la soo raacayaa tihiin, waa laydin soo raadin, waa laydin raacdaysanayaa. Marka habeennimo ka bax magaalada. Maalin hadday noqoto waa laydin raacaya, waa laydin soo maaragtay, waa laydinla dagaalamaya, waa laydinka daba tegaya. Marka baddii baa gudban, seen dhahaynaa? Watruk, ka tag, albaxra, baddan la yidhahdo Baxru Qulsum, middaa wey, baddana da ka tag. Kadib intii usha aad ku dhufatay, fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim. Ilaahay uu leeyahay ushaada badda ku dhufo, laba buurood bay noqon, dhexdoodana waddo halow ah ayaa ka soo baxaysa oo qallalan oo biyo ku jira. Wadru, ka tag, albaxra, badda, rahwan, xaalo uu yahay kii xasiloon oo kala fadhiya oo biyihii ayna dhaqdhaqaaqaynin, oo intay kala go'day waddo la maro ay ka soo dhex baxday, oo biyihii badda qaybna dhinaca u baxday, qaybna dhinaca, waddo ay ku qaxaanna ay dhexdooda martay. Rahwan, xaalo uu yahay kii saakina oo deggan oo xaraka la'aana. Maxaasaa loo leeyahay badda sidaa u daa? Innahum, ayagu, Fircawn iyo qolodiisu, jundun, waa ciidamo, muqraquuna, la halaagi doono, la maashayn doono, la maashayn doono. Oo markii Nebi Muuse intuu ushii ku dhuftay reer Bani Israa'iil, Nebiyullaahi Muusa la socdo, guuraa la yidhi, ka baxa magaalada. Markay baxeen oo waagiina bariyey, baddiina hortooda ka muuqato, gadaal ay eegeen Fircoon iyo ciidamadiisa oo fardaha soo kicinaya ay arkeen, yaa waxay yidhahdeen: innaa lamudrakuun, war waa layna hayaa Muusow. Markaasuu yidhi: qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Waxba lagama maqlo, waxba laga maqlo, soo ma? Waxba lama maqlo.
Habeenkii markii ay baxeen oo baddii aroortii waagu baryey, Fircoon iyo ciidamadiisiina ay soo socdaan, saxaabtii Muuse la socotayna ay dheheen innaa lamudrakuun, waa layna hayaa. Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila jira weyna hanuunine, habaqina. Badda galaa la yidhi Muuse adiyo inta kula socota. Hadda uu roon yahay soo ma? Marka baddii bay galeen, ushiisiibu ku dhuftay, laba buurood bay noqotay, dhexdoodana waddaa ka baxday. Markaasay baddii galeen. Ilaahayna wuxuu u sheegay in la halaagayo qolada soo daba socoto. Markaasuu Alle wuxuu yidhi kam taraku, imisay ka tageen wax badan oo min jannaatin beero ah, wa cuyuunin ila durdurhaya ah, wa zuruucin iyo yacni beero baxaya oo badar iyo yacni baxaya ah, wa maqaamin iyo meel lagu nagaado kariimin oo wanaagsan. Imisay ka tageen. Haa, markii la halaagay guryihii ay ka baxeen reer Banu Israa'iil baa dhaxlaya, kumay soo noqon. Tii baa waxa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala xigmaddiisa waxaa ka mid ah qolo nicmada ay haysato hadday ku shukriyi weydo in la baabi'inayo nicmadii Ilaahay uu ka qaadayo, qolo kale oo ducafo ahaydna loo dhiibayo oo iyagana lagu eegayo laftooda. Markaasuu wuxuu Alle wuxuu le markii la halaagay kadib kam taraku, imisay ka tageen min jannaatin beero, wa cuyuunin ila durdurayo biyo ah, wa zuruucin iyo zarac kii balka bixinaya ah, iyo wa maqaamin meel lagu nagaado kariimin oo wanaagsan iyo guryo la degan yahay, iyo wa nacmatin wax lagu tanacumo oo lagu raaxaysto oy kaanuu ahaayeen fiihaa nicmada faakiina kuwii ku raaxaysta. Imisay ka tageen daaro waaweyn iyo beero iyo asandooyin iyo yacni magaaladii sidii ay u ahayd yaa Bani Israa'iil gacanta loo geliyey. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala kadalika alamru kadalika, arrintu waa sidaas. Hadday qolo kibirto in inta la halaago qolo kale la keeno, alamru kadalika. Wa awrathnaahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wixii ay ka tageen waxaan dhaxal siinay oon gacanta u gelinnay qowman qolo aakhariin oo kale. Reer Bani Israa'iil baa lagu wareejiyey wixii ay ka tageen oo dhan, Bani Israa'iil baa lagu wareejiyey. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay haa oo wax alla wixii ay ka tageena qowman qolo aakhariina kale. Famaa bakat, uma ayna ooyin calayhim korkooda assamaa'u samadii iyo waalardu dhulkiinu mayna u ooyin. Maxaa laga wadaa? Ma lama tabin wey, lama tabin. Waxa la ileen dhulka culays bay ku ahaayeen iyo dembi. Macnaheedu waxaa weeye samadu camalka saalixa u kora, oo markuu qofka muuminkaa dhinto camalkiisii saalixa ee korayey wuu joogsan. Ahlu samaawaadku marka way isweydiinayaan, war ninkan camal hebel ahaa camalka fiican laga soo koryeeli jiray, ninkii waa dhintay, ayagaa isu tacsiyeynaya. Dhulka laftiisa meeshuu ku cibaadaysan jiray ee ku tukan jiray, qur-aan ku akhriyi jiray, wuu tabayaa oo dhulkiina waa u oynayaa, samadiina waa laga xusayaa. Ayaga intaa midna shuqul kuma ayne, samana uma ayna ooyin, dhullo uma ooyin, waa laga raystay. Ila nabigu wuxuu sal allau alay wasalam ruuxu markuu dhinto laba mid un weeye, imaa mustariixun wa imaa mustaraaxun minhu, inuu yahay Mid raaxaystay oo adduunkii ka raystay, wa imaa inuu yahay mid asagii laga raystay oo sharkiisii iyo dhibkiisii laga raystay. Idan samadii iyo arladiiba way ka raysteen marka shiddadii iyo maxaasidii iyo balaayadii ay wadeen. Famaa bakat, ma ayna u ooyin, calayhim korkooda assamaa'u samadii iyo walardu dhulalkii, wamaa kaanuu mana ayna ahaanin mundariina kuwo loo sugo, kuwo inta loo kaadiye sii joogana mar haddii arrintii gabagabowday ma ayna ahaanin. Alla wuxuu subxaana wa tacaala intaa kadib qoladaa markii saa loo halaagay, walaqad najaynaa, waxaan badbaadinay kuwaa markii la halaagay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan badbaadinay, min Fircawn, min alcadaabi almuhiini, cadaabkii ihaanaysanayay ee ihaanadu saaxiibkaha yaan ka badbaadinay. Min Fircawnaan ka badbaadinay, oo Fircawn laftiisa cadaab aha, ilan wuu cadaabaye. Cadaabkii aad u dullaystay ee gabdhahoodana addoonsanayay, wiilashoodana gowracayay yaan ka badbaadinay. Min Fircawnaan ka badbaadinay. Fircawn oo ninka cadaabka ku hayay mahiinka Fircawn buu ahaa. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaa, waxaa saa loogu galay, kaana wuxuu ahaa caaliyan mid kibray. Ina Fircawna calaa fi lard. Fircawn dhulkuu ku kibray. Nin kasta oo dhulka ku kibrana waddadii Fircoon buu marayaa. Innahu kaana wuxuu ahaa Fircawn caaliyan mid isa sarraysiiyey oo ku kibray dhulka ku kibray, oo min almusrifiina kuwa xadda gudbayna ka mida. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil walaqad, maxaa loo badbaadiyey? Walaqad ikhtarnaahum, waan doorannay. Ilaahay waan doorannay buu leeyahay, calaa cilmin, cilmi korkii, annaga oo cilmi u leh waxaan u dooranayno kana u halaagayno ayaan doorannay reer Banu Israa'iil oo loo badbaadiyey. Yaan ka doorannay cala alcaalamiin, caalamkii xilligaa ay la noolaayeen ayaan ka doorannay oo laga fadilay, maadaama rusul loo soo diray, kutubna loo soo dejiyey. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, doorashadii tana ka mida Ilaahay uu doortay. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, min alaayaati, xaal aayado xaggood ay yihiin, maa baan siinay fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay balaa'un, imtixaan, mubiinun oo cad. Waxyaalo badan oo lagu imtixaanay ayaanu. Walaqad aataynaa bani Israa'iil tisca aayaatin bayinaatin fasal bani Israa'iil. Sagaalkii mucjizo ee Nebi Muuse la siiyey. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, min alaayaati, aayado xaggood iyo mucjizooyin iyo karaamaad, maa baan siinay fiihi ay ku sugan tahay dhexdiisa balaa'un, imtixaan iyo balaayo, mubiinun oo cad. Haasaa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala aayaadkaa markii sidaa laynoogu soo sheegay oo Alla ka soo sheekeeyey, inna haaulaa'i, kuwaan mushrikiin Maka ah, mushrikiin Quraysh iyo kuwa ilaa qiyaamadu ka dhacda joogi doona ee mukadibiinta ah ee qiyaamo iyo alle iyo bacdiba beeniyey, layaquuluuna, waxay odhanayaan markii la waaniyo oo qiyaamo iyo dhimasho loo sheego, in hiya, dhimashadaad sheegaysaan ma aha, ilaa mowtatuna, ilaa dhimashadannadii uun mooyee, al uulaa ee horraysay.
Dhimashada aad sheegaysaan waa tii mar un la dhiman jiray in dib loo wax dib loo soo noqonaya aan ahayn. Dhimashada aad noo sheegaysaan waa dhimasho yacni tii wa qaaluu in hiya ilaa xayaatuna addunyaa wamaa naxnu bimabcuuhiin, middaa wey, nalamana soo bixinayo. In hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wanaxyaa wamaa naxnu bimabcuuhiin. Wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikunaa ila addahru. Taan soo marayna wey, saasay ka wadaan. Marka in hiya maa hiya ma aha ilaa mowtunaa, ilaa mowtatunaa, dhimashadanadii aluulaa ee horraysay mooye, mid soo bixin dambe ka dambaynaysa ma jirto. Wamaa naxnu mana nihin bimunshariin, kuwo la soo bixin doono ma nihin, saasay yidhahdeen. Haddaad leedihiin waa laydin soo bixin, fa'tuu la yimaada ayay ku jawaabeen, biaabaa'ina, aabbayaalkanagii hore ee dhintay ma wuxuun ka mida noo keentaan, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina, kuwii run sheegahaya. Aabbayaalkanagi wuxuun wax ka mida un noor keena. Ilaahay baa wuxuu subxaana wa tacaala: ahum ma ayaga khayrun khayr badan am qowmu Tubac, ninkii Tubac Alximyari la odhan jiray qoladiisii la halaagay, ma ayagaa ka fiican? Tubac nin reer Yamaneed waa reer Ximyar ah, nin reer Ximyar ah ayuu ahaa, nin saalixu ahaa oo dadkiisa dacwada ugu yeedhayay. Markay diideen buu Ilaahay baryo oo habaaray, waana la halaagay. Markaasuu Ilaahay leeyahay: ma kuwii Tubac intuu u yeedhay oo dacwada qaata yidhi diiday oo markay diideen la halaagay, ma miyay ka fiican yihiin kuwaas? Ahum ma ayagaa khayrun ka fiican oo ka khayr badan am qowmu Tubacin, mise Tubac qoomkiisi, iyo waladiina kuwii min qablihim qowmu Tubac ka horreeyey oo Thamuud iyo Caad iyo kuwa ahaa? Ahlaknaahum, kuwa dhammaantood waan halaagnay baa leeyahay subxana wa tacaala. Maxaa loo halaagay? Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiin, kuwii dembiilayaalah oo dembi galay ayay ahaayeen. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, samaawaadka Ilaahi subxaana wa tacaala waraa sheekada dah. Wamaa khalaqna asamaawaati, alla wuxuu leey subxaana wa tacaala, samaawaadkii maanaan abuurin iyo waalarda, dhulalka maanaan abuurin, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, laacibiina xaal aan nahay kuwa ciyaaraya, bilaash kumaana abuurin. Samaawaadka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa bilaash looma abuurin. Wamaa khalaqnaa maana abuurin asamaawaati iyo waalarda iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa laacibiina xaal aanu nahay kuwa ciyaarhaya, ciyaar ciyaar maanaan u abuurin. Maa khalaqnaahumaa maanaan abuurin samaawaadkii iyo dhulalkii ilaa bilxaqi, xaalay ku sugan yihiin xaq mooyaane. Walaakina akharahum, laakiin dadka badankii, laa yaclamuuna ma ay oga arrintaas iyo xikmadda ku jirta. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: inna yowma alfasli, kala bixinta khalqiga la kala bixinayo maalinteeda, yaa miiqaatuhum, maalintii loo madaleeyey oo loo qabtay ah. Dadka maalin baa loo qabtay, yowmulfasl, maalintii kala baxa la yidhaah. Inna yowma alfasl, kala baxa iyo kala bixinta iyo kala xukunka maalintiisa, yaa miiqaatuhum, waqtigii loo qabtay ah, ajmaciina xaalayihiin dhammaantood. Yowma maalin weeye ka bedel, laa yugnii uusan waxba u taraynin mowlan mid qaraabo ah ama rafiiqa can mowlan mid kale oo qaraabadiisa ah shay-an, in adeer usan in adeer waxba u qabanayn. Walaa hum Kulligoodna ayna ahaan doonin, yunsaruuna, kuwii loo gargaarana ayna ahaan doonin. Saasaa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ayib, ilaa man raxima Allah, Ilaahay ninuu naxariis, qof u naxariistay mooyaane. Innahu Alle huwa asagu alcasiiz, waa Alla khaalib ah oo sharaf badan, Alraxiim, waana Alla naxariistay subxaana wa tacaala. Dadkana maalintaas ayaa lala sugayaa, yowmulfasliga la yidhaahdo, kala bixinta. Qiyaamadaasi markay dhacdo, inna shajarata azaquumi, geedkaas zaquumka la yidhaahdo, zaquumka geediisu, yacni zaquum, shajarata zaquum geedkaa la yidhaahdo, tacaamu lahiimi, ka dembiga badan cuntadiisa wey. Ninka dembiga badan ee dembiilaha ah, dembiilaha cuntadiisu waa shajaratu zaquum. Waa tii Ilaahi subxaana wa tacaala suurat Alghaashiya aan ku soo marnay, laa tugni, laa tusminu walaa tugni min juuc, cayil la bixin mayso, gaajana wax uga tari mayso. Ina shajarata zaquumi tacaamu lahiim, ka dembiilaha cuntadiisa wey. Kalmuhli ayay la mid tahay, urgaanti ayay la mid tahay, ama murud ayay la mid tahay, ama gufar ayay la mid tahay. Saliidda markii la shiido, wax madow ayay yaa gaar looga miiraa. Markii inta laydaa laga meclo, maankaalkana meel gaara lagu shubo, murud madow ayaa meel lagu ururiyaa. Madowga iyo qarmuunku kaas ayaa lagu shabahay, kasii qarmuun kana madow, wax muru cunaha mari karana maaha. Waa kii markii loogu gargaaraba hilibkooda cunay. Kalmuuli, gufarka ayuu la mid yahay. Xukaru zayt baa la yidhahdaa. Saliidda markii la miiro oo la shiilo oo la shiido, waxa madow ee gaar looga shubo kaa wey. Muuligaasoo yaklii, wuu karayaa, filbuduuni, caloolahooda ayuu ka dhex karayaa, wuu kari, filbuduun, caloolaha dhexdooda ayuu ka karayaa. Ka kalyi lxamiimi, halyan karitaan oo ka kalyi lxamiimi, biyo aad u shubaalinayo kulul sidoodoo kale ayuu u karayaa. Markaasaa kii dembiilaha waxaa lagu odhanayaa: duq, dhadhami, bal waxaan cab, innaka adigu, anta adigu, alcasiiz, mid sharaf laa tahay, alkariimu, wanaagsan. Soo asagu markuu adduunka joogay nin sharaf loo wanaagsan oo casiisa isuma arkayn. Ta kii baa tahay cizada iyo sharafka iyo awoodda sheeganaya ee wanaagsanaaye, waxan baa maanta lagugu maamuusi, martiqaadkaagu waa waxan. Duq, dhadhami, innaka adigu Ilaahi subxaana wa tacaala Alla wuxuu yidhi: khuduuhu, ka khaliil xamiim uu la mid yahay. Khuduuhu, Alla wuxuu leeyay, malaa'igtii baa amar la siinaya, qabta ninkan, ha la qabto. Factiluuhu, waxaad ku tuurtaan, ilaa sawaa'i ljaxiim, naarta jaxiimo la dhaho bartankeeda ku tuura. Inta fooda iyo lugaha la isku jabiyo oo la katiinadeeyo ayaa halkaa moolkaa lagu tuuri, walciyaadu billaah. Khuduuhu, qabta, factiluuhu, waxaad ku jidaan oo aad ku tuurtaan, ilaa sawaa'i ljaxiim. Markii jaxiimo lagu rido, uma subu, haddana ku shuba, fowqa ra'sihi, madaxa korkiisana waxaad kaga shubtaan, min cadaabi alxamiimi, naarta kulul biyaheeda korka kaga shuba. Isagii oo moolkii ku jira yaa haddana ku xumayn, yaa naar kale madaxa lagaga shuba. Markaasaa waxaa la odhanayaa: duq, dhadhami, innaka adigu Anta adigu alcasiiz, midkii sharafta sheegan jiray baa tahay, alkariim ee maamuuska iyo wanaagga u saaxiibka ahaa. Hadda soo nin wanaagsan ma tihin? Waxaan gal baa la leeyahay, tan nin wanaagsan baa tahay, nin sharaf loo kariimaa tahay, gal naartan ayaa la leeyahay. Inna haadaa, Alla wuxuu leey subxana wa tacala markii sidaa loo cadaabo, inna haadaa, naartan iyo cadaabkan aad ku jirtaan, maa cadaabkii weeye, kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka tamtaruuna kuwa ka shakiya. Wixii aad dhihi jirteen shaki baanu ka qabnaa, wamaa naxnu bimustayqiniin, annagu yaqiin ma hayna aad odhan jirteen, waa kana gala. Intaa markii gaaladii iyo dembiilayaashii Alla uu kaga sheekeeyey, dadkiiba wanaagsanaana maxay leeyihiin? Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka baqay ee muttaqiinta ah, fii maqaamin, meel lagu nagaado, amiinin oo aamin ah ayay ku sugan yihiin. Maqaam amiin ah, meel lagu nagaado oo wax walba ay aamin ka yihiin, inay dhintaan aamin ay ka yihiin, inay gaboobaan aamin ay ka yihiin, inay jiradaan aamin ay ka yihiin, inay gaajoodaan aamin ay ka yihiin, wax walba ay aamin ka yihiin, kaasay ku sugan yihiin. Fii jannaatin bay ku sugan yihiin, jannooyin iyo wa cuyuunin iyo ilo durdura oo kala duduwan. Yalbasuuna waxay xidhanayaan min sundusin, xariirta nooceeda jilicsan, wastabraqin iyo nooceeda adag, mutaqaabiliina xaala ay yihiin kuwii iska soo horjeeda oon isu daba jeedinaynin oon isnacaynin, ee markay sheekaysanayaan iyo markay kala tegayaan iyo markay isu yimaadaanba way isqaabishan yihiin. Hadday kala tegayaan xataa ayagoo isku soo jeeda ayay kala tegayaan. Kadaalika, sidaa aada u jeedid ee loo nicmeeyey, wasawajnaahum, yacni alamru kadalik, arrinku sidaa nimankaa loo maamuusay. Wasawajnaahum, waxaana u guurinay oo kale nimanka ahlu jannaha ah, bixuurin, gabdho indho yacni cadcad, ciinin oo indho waaweyn, gabdho cadcad oo indho waaweyn, bixuurin, gabdho cadcad, ciinin oo indho waaweyn ayaa loo guuriyey. Gabdhihiina raggaas oo kalea la siinaya. Yadcuuna waxa ay dalbayaan ama u yeedhanayaan fiiha jannada dhexdeeda min kulli faakihatin, wax kasta oo lagu raaxaysto, aaminiina xaalay kuwii haddana Aamina, fii maqaamin amiin yay ku sugan yihiin, haddana aaminiin wey, iyagoo faakihadaa ku sugan. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan fiihaa jannada dhexdeeda almowta geeri, ila almowtata geeridii aluulaa ee horraysay uun mooyaane, tii ay hal mar soo dhinteen mooyaane mar dambe ma dhiman doonaan. Laa yaduuquuna ma dhadhamin doonaan fiihaa jannada dhexdeeda almowta geeri, ila almowta geeridii aluulaa ee horraysay mooyaane mar dambe ma dhimanayaan. Wawaqaahum, Ilaahay baa ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda Ilaahay baa ka ilaaliyey. Fadlan waa fadlisiin, waa fadli oo min rabbika, Rabbigaa ka aatay, Ilaahay baa ku tafadulay, waa fadli Ilaahay uu siiyey. Daalika, jannadaa iyo fadligaana, huwa asagu alfawzu waa Liibaan, alcadiimu oo weyn, waa liibaan weyn. Alla wuxuu subxaana wa tacaala intaa markii laga soo sheekeeyey yaa qur-aankii dib loogu noqday. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: fa innamaa yasarnaahu, qur'aankii waanu sahallay oon u jilcinnay, bilisaanika, nabi oo carabkaaga. Qur'aankii waa kalaamullah. Haddaan Ilaahay inoo jilcinin oo Alla inoo sahlin, lama qaabili kareen, lagumana hadli kareen. Laakiin Ilaahay baa inoo sahlay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: carabkaaga ayaanu u sahlay.
Qof walba inuu aqriyo, ilmaha yar, duqa weyn, gawaayeelka, habarta gabowday, waa wax ay aqrin karaan oo ay baran karaan. Ruuxuu yidhaahdo ma qur-aan baan daadan ku baran karaa, waa beenti, kalaamkii Ilaahay buusan rumaysnayn. Wa innamaa yasarnaahu, waanu sahlay qur-aankii, bilisaanik, carabkaaga ayaanu sahlay inaad akhrido. Ruuxuu yidhaahdo qur-aanka ayniga kuma baran karo, aayaddan yuu beeninaya. Ilaahay baa yidhi war waan kuu sahlay, akhri adugu oo baro. Maxaa loogu sahlay? Lacallahum yatadakkaruun, inay waansamaan oo ay ku wacdi qaataan darteed ayaa loo sakhiray. Markaasaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, kuwan ree Maka ah ee ku dhibaya, fartaqib, sug, iska u kaadi, innahum ayaguna murtaqibuuna, kuwii sugaya weeye. Meel baa lala sugayaa, yoomu Badar baa lala sugayaa, fatxu Makaa lala sugayaa. Marka iska sug adiguna, hadda degsan, jihaad waa lagu amri ama qiyaamadaaba dhici doontee, iska suga, iyaguna ha sugin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Sali allah wasalama calaa nabiyina Musa waslm.